Reerkan kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo, markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn.
Bismi illaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Waa taxnihii jawaabta Cabdulaahi Cabdi Aar Labaqayd ama Cabdulaahi Cabdi Barre, oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre walaalkii ka weyn. Hadalka uu sheegay laguma dayn karo runtii, hal jawaaba horta laguma dayn karo, hal jawaaba laguma dayn karo. Qaybtii hore waxaan ka hadlay un si guud, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan mid mid idinla wadaago dadkii madaxda ahaa ee reerkan uu soo yeeshay, ee ila isagaa yidhi 63 sano, 63 sano oo aan muxuu ahaa loo diidaya xilka. Wuxuu naga dhigay dad laga adag yahay, magan buu naga dhigay, magan buu naga dhigay. Marka hore waxaan rabaa horta inaan iftiimiyo taariikhda. Waa markii ugu horreysay nin ama madaxweyne la dhashay ama ra-iisul wasaare la dhashay oo fagaare intuu soo istaago walaalkii sidaa u difaacaya. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Weligiin ma aragteen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid walaalkiis oo meediyaha soo istaagaya? Weligiin ma aragteen ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marna madaxweyne ahaa, oo walaalkiis soo istaagaya meel oo difaacayo? Weligii ma aragteen ra-iisul wasaare Khayre oo walaalkii uu difaacayo oo meediyaha soo istaagaya? Weligiin ma aragteen ra-iisul wasaare Saacad Shirdoon oo walaalkii intuu meediyaha soo istaaga difaacaya? Weligiin ma aragteen ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka oo walaalkii uu difaacayo intuu meel soo istaago? Weligii ma aragteen ra-iisul wasaare Roble oo walaalkii uu difaacayo intuu meel soo istaago? Xitaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ma arkaysid qof reer Islaam ah oo meediyaha taagan ama qof caayaya ama difaacaya, ma arkaysid. Horta waa dhaqan nagu cusub wey, waa dhaqan nagu cusub. Haddaan la xishoonayn oo kursiga aan ku tilmaamay waxa Sweden laga yidhaha summer job ama sommarjobb, oo ah shaqada xagaaga, 2da bilood 3da bilood ee xagaaga ee fasaxa ah, yaa dadkii shaqaalaha rasmiga ahaa ee shaqayn jiray markay fasax galaan yaa dadyow kale oo shaqo ku meel gaara la siiyaa, 2 bilood, bil, 3, ama ardayda dugsiga dhexe sare dhigata iyo dugsiga sare iyagana waa la siiyaa, oo degmada ay joogaan iyo xafiiska shaqada yaa siiya. Ujeeddadu marka waxaa weeyaan shaqadaas qofku markuu dhammaysto oo xadidan meeshii uu deganaa buu kusoo noqonayaa. Macnaha ma aha shaqaale rasmi ah, ma aha shaqaale 6 bilood xitaa shaqo la siinayo, waa shaqo ku meel gaara. Shaqada xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waa saa, haddii laga qaado qofka bes. Xitaa sida madaxweyneyaashu marka ay xilka ka degaan ay xildhibaano automatic u noqonayaan, xitaa u noqon maayo ra-iisul wasaaruhu. Shaqadiisa halkaasaa ugu dambaysa, waana shaqada xukuumadda. Marka shaqo iyada dhanba sidaa ah, shaqo Iyada dhanba sidaa ah oo ku meel gaar ah, in waxaasoo dagaala, waxaasoo magacdil ah, waxaasoo dhibaato ah, waxaasoo ceeba loo maro, waa arrin aada horta loola yaabo, waa arrin aada loola yaabo. Wasiirkii ugu horreeyey dowladda daakhiliga ah wasiir inooga noqda Sheekh Maxamed Maalin Guur buu ahaa. Waa xukuumaddii daakhiliga ahayd ee Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaare Cabdulaahi Ciise ee koonfurta ee uu sameeyey. Saan sheegay, saddex wasiir baa Daarood ahayd, labana Majeerteen bay ahayd, midna inagu ahaa. 69-kii, 60-kii ilaa 69-kii xisbiga SYL waxaa xogeyo guud ka ahaa isla Sheekh Maxamed Maali Guur. Taa iyaduna waa mid, waa ka sawirkiisa Sheekh Maxamed Maali Guur. Wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhig dowlad xor ah wuxuu ahaa Hilowle Macalin, Allah u naxariisto, waanaga wasiirku. Waad ila aragtaan soo maa? Wasiirkii taliyihii ciidanka booliiska waxaa ahaa Genaraal Aadan Cabdi Ducaale, Aadan Kukaay, Aadan Cabdullaahi Ducaale, Aadan Cabdi Ducaale, labada mid buu ahaa Aadan Kukaay. Waa kan waad aragtaan. Taliyihii ciidanka badda ee ugu horreeyey Soomaaliya, Admiral Guuto Maxamed Cumar Cismaan, waa kaa isagana sawirkiisii. Weliba waxaan rabaa inaan iftiimiyo xukuumadihii xilligaa jiray, wasiiradii, taliyayaasha ciidanka waxay ka macno iyo meeqaan badan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda jira ee ay beesha caalamku maamusho. Wasiirkii gaashaandhigga Aadan Cabdullaahi Nuur Gabyow waad aragtaan. Taliyihii ciidanka gulwadayaasha Jenaraal Cabdiwahaab Makaahiil. Taliyihii ciidanka difaaca cirka Jenaraal Siyaad Daa'uud Gudaal, isna waa kan, waad aragtaan. Siyaad Daa'uud weli waa nin abwaana, wuxuuna ku jiray silsiladii deeleyda, silsiladii deeleyda ayuu ku jiray. Waa taliyihii booliiska, taliyihii gulwadayaasha, taliyihii difaaca cirka iyo taliyihii ciidanka badda iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan ku darayaa marka, oon rabaa inaad iyagana ila aragtaan, hoggaankii saraakiisha, taliyihii hoggaanka saraakiisha Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi. Ka horra wuxuu ahaa taliyihii kuliyadda Jaalle Siyaad ee saraakiisha Soomaaliyeed ay ka soo baxeen. Weliba xilligii kuliyadda isaga uu haystay dadkii ka soo qalin jibiyey waxaa ka mid ahaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo hadda laga qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed oo koorta toddobaad ahaa. Hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii kooxda Horseed, taliyihii kooxda Horseed ee kubadda cagta iyo taliyihii kooxda Horseed ee fanka iyo taliyihii koobka ama guddoomiyihii koobka Kuliyadaha Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo isboortiga oo dhan, hoggaankii siyaasadda Soomaaliyeed, macallin jaamacadeed oo siyaasadda jaamacadda ka dhigi jiray, anigana macallin ii ahaa, waa Genaraal Doctor Ibrahim Aadan Dhagoole Doolaal Xalxaali. Waa hoggaamadii hoggaanka sirdoonka ee militariga. Waxaa joogay isagana Corneyl Ibrahim Ciilmooge. Taliyihii daraawiishta booliiska wuxuu ahaa Genaraal Shafsagaaro. Taliyihii hoggaanka saadka ee booliiskana wuxuu ahaa Genaraal Shuuriye yuu ahaa. Golihii sare 25-kii kacaanka, golaha sare ee kacaanka, kuumada laba nin baa ugu jirtay, Genaraal Maxamuud Mire oo markii xilka inqilaabka uu dhacayo corneyl ahaa, markuu geeriyoodayna markaa la dallacsiiyey. Ninka kalena wuxuu ahaa kabtan ahaa, kadibna wasiir noqday, corneylna noqday, Maxamed Cumar Jees. Labadaana golihii sare kacaanka ayay ku jireen. Waa kuwan sawiradooda waad ila aragtaan. Waxaa kaloo jiray kooxdii Waaberi, ninka aasaasay ee salka u dhigay ee fanka Soomaaliyeed nooleeyey ee folklore dansiga sameeyey, Nigeria, Qaahira, Suudan, Shiinaha, meelo badan geeyey fanka Soomaaliyeed, tiyaatarkana madaxda ka ahaa, Corneyl Maxamuud Ciise Ganey Ciise Dheere. Waa ninkaad garanaysaan haddaydan aqooninna, heesihii cajiibka ahaa sameeyey, ma og tahay siraaday Soomaali oo idil uma sidatid quruxdee hablo kula silmaa jira, ee taariikhda ku lahaa. Qaybihii ciidanka ee ugu waaweynaa, taliyihii qaybta 21aad Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis, marna ahaa guddoomiye gobol gobolka Mudug haystay, marna ahaa taliyihii kuliyadda Jaalisiyaad isna yuu ahaa. Qaybta 60aad Genaraal Muuse Xasan Sheekh oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo awow u yahay, reer Sheekh Xasan Nuur ah. Qaybta 43aad isna waxaa weye Genaraal Cabdifataax Jaamac Caamir oo isna reer Sheekh Xasan Nuur ah oo Sayid Maxamed oo awow u yahay. Saddexdaa qaybood oo muhiimka ah, qaybta 60aad, qaybta 43aad iyo qaybta 21aad. Wasiiro badan oo magac iyo martabo leh way jireen. Waan ku celinayaa, wasiirka xilligaas wuxuu ka martabo badan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maanta. Carta waxaa ka horreeyey 91-kii dowladdii kumeel gaarkee la dhisay. 91-kii markii Siyaad Barre xilka laga riday, dowladdii kumeel gaarka iyada la dhisay, Cali Mahdi Allah u naxariisto uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa ka noqday madaxweyne Cali Mahdi, madaxweyne ku-xigeenna waxaa noqday Ambasador Cumar Macalin, Allah u naxariisto. Cumar Macalin wuxuu kale u ahaa safiirkii ugu horreeyey Soomaalida ee Maraykanka u fadhiya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, yaa xukuumad soo dhisay. Ninkii ugu horreeyey ee ugu darajo sarreeyey kuumade ee xilkaa qabta wuxuu ahaa Ustaad Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan rabaa inaan halkaa aada u iftiimiyo.
Ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu magacaabi karaa, xilka kama qaadi kara, laakiin waa inay baarlamaanku ka qaadaan. Waagaa saasay ahayd. Marka intaan ra-iisul wasaare Xamse xilka loo dhiibin, ninkii kuumade ugu darajada sarreeyey, kuumade ninkii ugu darajada sarreeyey wuxuu ahaa saaxiibkay, walaalkay, aan muddo dhowr iyo 40 sano aan saaxiibnahay, isnaqaano, al ustaad ugaas xildhibaan ra-iisul wasaare Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Waxaa ku xigay marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa marka su-aashu ay ka imanaysaa, su-aashu waxay ka imanaysaa dadka ilaa intaa xilka hayay Soomaaliya martaba iyo muuqaalba ku lahaa, inuu maanta Cabdullaahi Labaqayd uu yidhaahdo hadda ugu horreysa 63 sano baa wax naloo diiday. Adeeryaa wax noo diiday oo naga adkaa. Geeska Afrika dagaalada ka dhacayay 100kii sane ugu dambeeyey innagaa xudun u ahayn. Dagaalkii koowaad ee adduunka waanu ka qayb qaadanay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligiisii bay ahayd, saameyn badanna ku lahaa Turkiga iyo Jarmalka oo isku dhinaca yay bahwadaag ahaayeen Daraawiishtu. Dagaalkii labaadna Talyaaniga iyo Ingiriiska yaanu iyaguna saameyn ku lahayn. Waxaa baddii ugu horreysay ee dagaalka labaad riddaa Walwaal waa tii ka dhacday, Walwaal waa tii ka dhacday. Innaguna waa la safnayn Talyaaniga oo Xabashidaanu kasoo horjeednay. Dagaalkii 64kii dhacayna xudun baanu u ahayn. Dhowr iyo kontonkiina Nasrullah yaa kacday oo xornimadoon ahayd, Israel waan ku jiray. Dagaalkii 77kii Ogaadhen waana xudun baanu u ahayn. Dagaalkii dhowr iyo siddeetankii dhacay ee SPM ee Bakool iyo Jubbooyinka ka dhacayna xudun baanu ahayn oo lagu riday dowladdii kacaanka. Dagaalkii Maraykanku Caydiid uu ku raadinayana xudun baanu ahayn, oo waa tii Corneyl Axmed Cumar Jees iyo in badan oo SPM ka mid ah ay xulufo ay ahaayeen oo SNA ay ahaayeen. Dagaalkii maxkamadahana xudun baanu ahayn, tan iyo Raaskamboni waataan kasoo gurmanay. Kii muqaawamada Etoobiya lagu dagaalamayana waan ku jiray. Kii Shabaab lagaga qabtay Jubbooyinkana waanu ku jiray. 100-kaa sano dagaal kasta oo Geeska Afrika ka dhaca xudun baanu u ahay, miisaan culus baanu ku lahay, miisaan culus yaanu ku lahay. Haddaba reerka sidaa ah, reer hadda loogu madno sheegto ama laga dhigo dad gun ahaayo hadda gob laga dhigay, subxaanaka yaa ilaah, subxaanaka yaa ilaah. Yaa qofka hadduu nin wen yahay waxaa fiican inuu xishoodo. Ninkan beriba lasoo caydhin karo, ama haddaan la caydhino xitaa shantiisa sano dhammaysto, way dhammaatay bes. Xaggee lasoo aaday marka? Meel lasoo aado horta male. Waa ka xumahay xasaabta. Aad baan idiin salaamay. Waxaan doonayay inaan mid mid idiin baro raggii mas-uuliyiinta ahaa, sawiradoodii iyo darajooyinkoodii. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.